Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo amintii aan ku kulmi jirnay barnaamijkii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkan, sidaan horeba idinku sheegay, waa barnaamij ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waana mid lagu barayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxa aan ku baran doonaa qodobada 50aad iyo 51aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 50aad waxa uu ka waramayaa waayidda xubinimada golaha wakiilada, halka qodobka 51aadna uu ka waramayo buuxinta jagada golaha wakiilada. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijyadii kuwana ka horreeyey markaasi inoo sharaxayay muhiimadda qodob kasta iyo faahfaahin guudna ah inaga siinayey ayaa markaasi barnaamijkan igala qayb qaadanaya oo arrimahaasi inoo sharaxi doona. Garyaqaan, kusoo dhowow adigoo muhiimadda qodobadan si guud iyo si faahfaahsanba noogu sharaxaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantahay weriye Maxamed Ismaaciil Xamdulle. Waxaynu ka bilaabaynaa qodobka 50aad oo ah waayidda xubinnimada golaha wakiilada. Waayidda marka laga hadlayo waxa weeyaan xubintii golaha wakiilada ee lasoo doortay ee lagu dhawaaqay, bal sida ay ku lumin karto xubinnimadii. Xubinta golaha wakiilada waxaa la waayi karaa haddii xubintu geeriyooto. Haddii qofku geeriyoodo, xilkaas wuu bannaanaanayaa laga bilaabo maalintaa uu geeriyooday, ama uu ku yimaado xanuun aan suuro gelin waayo gudashada xilkeeda, xanuun joogto ah oo aan laga bogsanayn, la filayn in laga bogsado, mid maskaxeed ama mid jidheed oo aan suuro gelayn oo aan suuro gelayn inay xubintaasi u gudato xilkeeda sidii caadiga ahayd. Marka dhakhaatiir soo caddayso waa waayeysaa. Markaasaa la odhanaya xubintaasi way bannaysay. Xubintu istiqaalad u dhiibto iskeed, shaqadana uga tagto, golahuna ka ogolaado. Xubinta oo iyadu iskeedu tidhahda anigu waan ka tanaasulay, waxaan doonayaa inaan ka tago xubinnimadii. Way dhacday xubno ka tegey oo la buuxiyey xubinnimadoodii oo baarlamaankan hadda fadhiya ka mid ahaa, xubin kalena ay halkeedii ku jirto. Xubno geeriyoodayna way jireen oo xubno badan baa geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee. Inuu jabo shuruud ka mida shuruudihii lagu soo doortay ama uu gudan waayo xilkiisa. Inuu jabo shuruudihii lagu soo doortay, waynagii ku soo sheegnay shuruudihii qodobka 41aad. Maxaa ka mid ah? Inuu muslim yahay. Waxaa ka mid ahayd inuu muslim yahay. Qofkaasi wuxuu lumiyey muslimnimadii oo diinta islaamku ka baxay. Hadduu diinta islaamka ka baxo, waxa jabay shuruud ka mida shuruudihii lagu soo doortay oo wuu lumiyey. Waxa ah inuu muwaadin yahay, wuu waayey xaqaha, muwaadinnimadii wuu ka baxay. Muwaadinnimada dee dhowr siyood baa loo lumin karaa, sida xeerka jinsiyaddu yahay. Qofka gabadha guursata nin ajinabi ah waxay luminaysaa jinsiyaddeedii. Gabadh xildhibaana oo guursata nin ajinabi ah waxay luminaysaa automatically sida xeerka jinsiyadda u dhigayay. Markaa waxay lumisay muwaadinimadii.
Marka ay gabadhaasi nin ajanabiya guursato, waa ka baxaysaa golihii. Qofka hadduu iskii uga tanaasulo muwaadinimada Somaliland, wuu ka baxayaa. Inuu caqli ahaan iyo jir ahaan gudan karo hawshiisa, iyaduna waa qodob ka mid ah. Caafimaad daraa timi, dhakhaatiir waxaa caddaysay inaanu gudan karin, ama waxa weeyaan xiskiisiibaa waxa weeyaan dhinmay, ama garashadiisii baa luntay. Qofkaasi waxa weeyaan isaguna waa luminaya xubinimadii golaha wakiilada. Shuruudahaasaa ka mid ah inta la odhan karo si shuruud ka mid ah inuu lumiyo. Waxaa la yidhaha aqoon inuu dugsi sare leeyahay. Haddii loo aqoonsado de inuu dugsi sare leeyahay, ma luminayo in la yidhaahdo shahaadadiisu been bay ahayd oo maxkamad caddayso mooyaane. Hadday maxkamad caddayso tidhahdo shahaadadiisu been bay ahayd, waa luminaya. Inuu akhlaaqdiisu, inuu akhlaaqol yahay qof akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu toosan yahay, cabir lagu qiyaaso ma leh oo lama odhan karayo ma toosna mar hadduu xildhibaan noqdo. Way adag tahay, procedure looma dhigin. Marka wuxuu ku waayayaa inuu lumiyo xubinka shuruud ka mida shuruudihii lagu doortay, inuu jabo shardi ka mida shuruudihii lagu soo doortay, ama uu gudan waayo xiltigiisa, inuu ku dhaco xukun ciqaabeed oo kama dambaysta oo maxkamadda horteed kaga caddaaday. Sidaynu hore u soo sheegnay, xubinta waa la eedayn karaa. Waxaa laga qaadayaa xisaanaddii golihii, laakiin laga saari maayo. Marka xisaanadda laga qaado, waa la eedayn karaa. Xukun baa ku dhacay, xukun kama dambaysaa ku dhacay. Xukunkaasi wuxuu keenayaa inuu xubinnimadii lumiyo. Golaha u codeeyey, xisaanaddii baa laga qaaday, markaba la buuxin maayo. Haddii lagu waayo, xubintiisii buu ahaanaya. Haddii lagu helo, waxaa la isla akhriyayaa labada qodob oo fasilaadaasi ka soo baxaysa. Qodobkan oo odhanaya wuxuu luminayaa haddii xukun ciqaabeed oo kama dambaysa ku dhaco, iyo qodobka odhanaya golaha oggolaanaya si dembiga loogu ogo. Markaa taa macnaheedu waxay noqonaysaa in golahu oggolaanayo in xisaanadii laga qaado si ku meel gaadha haddii aanu xukun ciqaabi ku dhicin oo kama dambaysi, golihiisa buu ka mid noqonaya. Arrintan inamay soo marin hore, inamay soo marin, laakiin waa arrin laga sii diyaar garoobay oo leeyahay haddii xukun ciqaabi ku dhaco marka xisaanadda laga qaado kadib, inuu ka maqnaado golaha 20 fadhi oo isku xiga idam la'aan. 20 fadhi oo isku xiga inuu ka maqnaado isagoo aanay jirin fasax ama sabab uu ku maqnaaday oo loo oggolaaday. Mudanayaal golaha looga saaray qodobkan faqraddan shanaad iyadoo loo cuskaday kadib markay muddo maqnaadeen way jireen. Waa la dabaqay qodobkan 20 fadhi oo isku xiga. Haddii uu 19 fadhi maqnaado, ka 20aad yimaado, qodobkan lama dabaqi karayo. Haddii uu 19 kale haddana maqnaado oo ka 20aad yimaado, lama dabaqayo. Waa inay isku xigaan. Marka la leeyahay isku xigaan, waxa weeyaan inay muhiim maaha inay 20 kuba kal fadhi qura ku jiraan, laakiin waa inaanay fadhiyo u yimi u dhaxayn. Macnaheedu maaha inay maalmo isku xiga tahay. Fasax baa u dhexayn karaa, maalmo nasashaa u dhexayn karaa, sida jimcee oo kale, laakiin waa inay isku xigiddaas waxa weeyaan fadhiyo uu goluhu fadhiistay oo u joogay waa inaanay u dhexayn. Marka iyaduna waa shuruud kale uu ku waayi karo. Marka la caddeeyo, waa la xaadiriyaa mudanayaasha. Xaadiriskaasi waxa uu ku xidhan yahay qodobka iyo xeer hoosaadkooda. Markaas haddii ay la ogaado 20, xogeyntu waxay u gudbinaysaa shirguddoonka.
Shir guddoonkuna wuxuu ku dhawaaqayaa mudanayaasha. Procedure baa kole loo maraya, qaab lagu baahiyo, qaab lagu ogeysiiyo. Kuwa hore kale procedure baa la mariyey. Xeer hoosaadkaana laga yaabay inuu sii faahfaahiyey, inkastoona ku arag xeer hoosaadka golaha waktigan, laakiin intaan arag waa laga yaabay in amendment lagu sameeyey. Uu sheegayaa inuu 20-ka afartii kalfadhi ka maqanaado, tallaabooyinna uu tilmaamaya la qaadayo, laakiin isaga laftiisa aad u faahfaahin maayo. Shir guddoonku markuu helo inuu 20-kaa maqnaaday, golaha cod u qaadaya. Marka la baahiyo xubintaas inay iman weyday golaha, muxuu ku maqan yahay la isweydiiyo, miyuu jiifaa, miyuu caynka? Waxa weeyaan idam la-aantu waxay sheegaysaa miyuu jiifaa qofkaasoo uu xanuunsanayaa, ma meel buu ku xaniban yahay? Oo iminka waxaa laga yaabaa in dalal badani qofku baasaboorku ka dhici karo ama dhibaato kale ku dhici karto, meel ku xaniban yahay oo arrintaas soo sheego, soo gaarsiiyo. Idam la-aantu waxa weeyaan waa inaanay jirin sabab uu uga maqan yahay, sabab uu uga maqan yahay oo la ogyahay waa inaanay jirin. Waxaa muhiima inaynu raacino hadday bannaanaato qodobka 51, hadday bannaanaato sidee loo buuxinaya? Buuxinta jagada golaha wakiilada inaynu raacino, way bannaanaatay, buuxinta sidee loo buuxinayaa inaynu raacino. Haddii ay bannaanaato xubin ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ka hor 6da bilood ee ugu dambeeya muddada xilka golaha, waxaa loo soo buuxinayaa si waafaqsan xeerka, iyadoo xubinta cusub ay dhammaysanayso muddadii xilka golaha ka hadhay. Qaabka xeerku waa sidee? Xeer buu inoo diray dastuurku, waa la buuxinayaa markaba, laakiin see loo buuxinaya xeerka? Xeerku waxa weeyaan mudane xeerka doorashooyinkaa sheega, xeer number 20/2001. Mudanaha waxaa laga soo doortay xisbi, xisbigii wuxuu helay kuraas, musharaxiintiisii qaarna waa waayeen. Ka ugu tirada badan xubintii xubnihii waayey, ka ugu tirada badan baa buuxinaya ee isla gobol kala soo jeeda, isla xisbi kala soo jeeda, isla gobol, isla xisbi. Gobol walba waxaa ku tartamaya tiro cayiman oo xildhibaanaa. Marka ay xubnahaasi qaarra helaan qaarna waayaan, kuwa waayey codkoodii kayd buu noqonaya. Sababtu waa maxay? Xubnahan helay laftooda ayaa ku fadhiya codkii xubnaha waayey. Waa proportional, waa saami. Waxa weeyaan saamiga uu xisbigu helay, mudane kastaana cod buu xisbiga u keenay. Saamiga uu xisbigu helay ayuu ku helay xildhibaanada. Markaa waxaa buuxinaya xildhibaanka xubinta kaydka ah ee isla xisbiga ah, isla gobolkaa kala soo jeeda, wuxuuna dhammaysanayaa muddadii golaha la doortay muddadii ka dhinayd. 6da bilood ugu dambeeya maxaa loo yidhi? 6da bilood ugu dambeeya, 6da bilood ugu dambeeya, mar hadday 6 bilood oo qura ka harsantay, mudanaha cusub inaan laguba lagoyn, waanu golahaba gelin. Hadduu doorasho u diyaar garoobi lahaa, hadduu hawl kala qabsan lahaa, hawshiisa iska qabsado, aanu ka mid noqon nidaamkan sii dhacaya. Waxaa muhiim ah, maadaama golahu 6 bilood oo qura u harsantay, waxba markaa la buuxin maayo, waxaa lagu dhawaaqayaa banaanshooda. Xubinta banaysa 6da bilood ugu dambeysa waxaa lagu dhawaaqayaa banaanaanshooda. Arrinka markaa muhiim waxa weeyaan 5 sanaa la doortay, 5 sano, 6da bilood oo ugu dambeeya la buuxin maayo. Haddaba iyadoon la buuxin, xildhibaano banaanina ay jiraan, haddii la kordhiyo maxaa dhacaya? Haddii la kordhiyo Muddadii xilka golaha wakiilada oo doorashadii qabsoon weydo, waxaa dhacaysa in la buuxiyo, waayo meesha waxaa ka baxday 6 bilood, 6 bilood ugu dambeysay. Golahu markaa kuma jiro 6dii bilood ugu dambeysay, wuxuu ku jiraa xilli dheeraada oo muddadii xil gudashadiisa ka mid ah, xilli dheeraada oo muddadii xil gudashadiisa ka mid ah waa la buuxinaya. Muddadaa loo kordhiyey 6da bilood ugu dambeysa ayaa iyadana la buuxinay. Haddana sidayna ku dhacday marar badan, hadday doorashadii qabsoon weydo, duruufo Ilaahayna kuma keenay, waxay noqonaysaa in haddana 6daa bilood la sugo. Haddii la kordhiyo waa la buuxinaya. Sidaasay ku buuxsamaysaa xubinta. Mar walbana waxaa la ilaalinayaa inuu firaaqo timaado oo meeshii kursiga iska bannaanaado. Qaabkaasaa loo buuxinaya. Xubintaasina waxay dhammaystiranaysaa muddadii ka hadhay ama muddadii la doortay ama muddadii la kordhiyeyba.
Waa hagaag, garyaqaan, aad baad u mahadsan tahay. Qodobadaasi markaasi aada noo sharaxday 50aad iyo 51aad oo ka hadlayay waayidda xubinimada golaha wakiilada iyo buuxinta jagada golaha wakiilada. Haddii tan jagada buuxinta jagada golaha wakiilada aan wax kaa weydiiyo ee garyaqaan, waxaa jirta, waxaad tidhi xisb waxa uu qeexayaa markaas oo faahfaahintaadii iyo sharaxaadaad ku jirtay in xisbigii xildhibaanku weliba xisbigii iyo gobolkii uu ka soo jeeday in maxaa hayday markaasi lagu xulanayo. Waxaa jirta xildhibaano badan oo markaasi ayagu kala tirsanaa xisbigii ka tirsanaa. Marka xubintan ayadu sidee baa looga soo qaadaya xildhibaanadaasi oo looga xulanaya?
Xubinta ugu tirada badnayd, waa xubinta ugu tirada badnayd.
Markaa kusoo xigtay xildhibaan.
Xilli intii heshay kusoo xigtay, intii heshay kusoo xigtay. Doorashada waxaa lagu dhawaaqayaa in qof waliba inuu helay codad intaasa, tiro codada, tirada codadka uu helay. Xildhibaanada qaarna waxay ku helayaan proportionkii ama saamigii xisbiga ayay ku helayaan, kuwa ugu tirada badan bay noqonayaan. Matalan hadday xisbigaa 10 xildhibaan ka sharxnaayeen ama 12 xildhibaan oo ay helaan mid waliba cod helo oo xisbigaasi ku guuleysto saddex kursi, waxaa buuxinaya saddexda ugu dhibco badan. Siday u kala dhibco badan yihiin bayna u buuxinayaan isla gobolka oo gobol walba xildhibaanadiisa siday u badan yihiin ayay u buuxinayaan, siday u kala tiro badan yihiin.
Waa hagaag. Xulidda markay noqoto in jagadan markaa lasoo buuxiyo, magolihii wakiilada ayaa markaasi ka fadhiisanaya oo cod u qaadaya, mashir guddoonkii maxalkee mise maxkamadii?
Commissionkaa loo diraya, commissionka oo haya rikoorkii iyo diiwaankii ayaa loo dirayaa. Commissionka doorashooyinka qaranka ayaa loo dirayaa. Xubintaas waa banaanaatay, soo sheegay xubintii buuxinay. Isagaa shir guddoonka u soo diraya, maxkamadda saraa soo dhaarinaysa, saasuu ku imanaya.
Waa hagaag. Haddii tan iscasilaada iyo taas aynu ka hadalno, haddii uu ogolaan waayo oo golahu u ogolaan waayo markaa iscasilaada ama maxaa haydey, maxaa u banaan inuu markaa sameeyo xubintii ka mid ahayd ee
Waa xildhibaan weli. Hadduu golahu ogolaan waayo, cod lagu diido, kaama maarin in la joogo weyaan. Markaa waa ku qasban yahay xubintii inay joogto.
Waa hagaag. Guud ahaan maxaad kusoo gabagabayn lahaydee muhiimadda oo qodobadan ay markaasi iyo nuxurka ku jiraan?
Arrintan waxa weeyaan, waxaa had iyo jeer loogu xusaa waa ciidda xubinimada golaha wakiiladu, maadaama dadweynuhu soo doortay.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka fariinta dastuurka oo aan ku baranaynay qodobada 50aad iyo 51aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramayey waayidda xubinimada golaha wakiilada iyo buuxinta jagada golaha wakiilada. Tan iyo kulanti dambena intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.